Ninkii Shabeellada Dhexe xukumayay, Axmed Faal, oon shalay u sheegay in uu Cali Jayte ka isbaaro badan yahay, loona baahan yahay inuu lacag ku bixiyo khawaariijta lagu dili doono dagaalka Shabeellada Dhexe, oo maantay sheegay inuu lacag bixi doono. Janaalka reer Hiiraan waa balaayo loo baahan yahay. Page-ka follow soo dhe, videogana like saar. Dhankaa iyo Dhuusamareeb waxaan ku arkay mudaharaad looga soo horjeedo oo la leeyahay qoraxdu uguma dhici karto wixii Abgaal iyo Raxaan Weyn oo Galgaduud joogo askariyana laga toogtay. Ayadan waa idiin daaraa, laakiin waxaan u fahmay arrintaas waa qorshe Shabaab oo intaa dadka layskula diro ee ayaga culayska iskaga leexinaan. Marka dadkaas in la xirxiray u baahan yihiin, ayagaa xirig u baahanba. Soo dhawaaw, war kale ma ogi. Masjid Cali Gaduud qaybo ka mid ah lala wareegaa la yidhi, laakiin waad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafo dhanba waa lala wareegaya. Waxaan aad uga cabsi qabaa in isla caawa muufa loo doono Cadalo iyo Muqdisho, haddii ayadana aan la fulin baaqiygii maanta ahaa inay gabdhuhu muufada keenaan furunta dagaalka si looga maarmo inay askartu habeenkii muufo u doonato magaalada Muqdisho iyo degmada Cadale, kadibna Shabaabku kusoo laabtaan Cali Gaduud, haddana dagaalku uu noqdo maalin walba soo bilow, habeenkiina muufo doono. Haddaan idiin daarayaa Axmed Faal oo baaqiygii ka soo jawaabay, waa uga mahad celinayaa. In lais dhegaystana waa muhiim. Odaga shalaa idhi niyahow isbaara kuu taala, lacagta bixi. Maantana wuxuu yidhi waa bixina, waa kan.
Qofkii nin Shabaab la shaqayn jira keeno, abaalmarinuu leeyahy. Ninkii qora kala yimaadna abaalmarinta ugu badan sii leeyahy. Qorigiisana asaa iskale, abaalmarintaas ka badanna waa sii haynaa. Qofkii nin Shabaabka u shaqayn jira ee meelaha finta ka wada soo qabtana abaalmarinuu leeyahy. Annagana inaan xirno.
Ninkaa waa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, waa u mahad celinaa. Shalay la hadlay, maantana waa soo jawaabiyey. Waa nin dhega fududoo runtii shacabka dhegeysto. Video kale inta idinku hayaa dadka mudaharaadayo, askari wasiir diloo la toogtay, askari wasiir dilay oo la toogtay, asigana mudaharaada hata ka socdo Dhuusamareeb, waa kana.
Abgaal iyo Eelay hadda haddayna ka bixin Dhuusamareeb, ballan waxaan ku qaadna annagoo naagaa inaan dilno oon layno, ballanaan ku qaadno inaan layno oon isgacanteenna ku caalamaalno. Caydid 5 sano naga xirnaa, aana noloshiisa iyo geeridiisa aanay. Annagoo naagaa qoryaha qaadanayna, ragba ma qabnee, ragga la qabo annaga mabana matalaanba.
Oo taqaanaa dadkan eedaas ka gashay Dhuusamareebna, annagoo gabdhaha wiilasheennan qofka iyo qolobka u dhiibayna.
Habargidir waxaan u sheegayaa, nin walba oo madaxa oo Habargidira.
Horta dumarkan ciddii soo abaabushay waa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Waana Shabaab ganacsato suuqa Bakaaraha joogto oo Shabaabka u shaqayso oo beelaha qoorta isku gelisa. Waa Soomaaliya, waa la ogyahay, qofkii qof dilo waa la dilaa. Dadku waa isyaqaaniin, waa walaal, waa diris, magaalada la wada degan yahay. Wax qalada haddii hadda Xasan Sheekh lagu haysto, qalad ku saxiixayna, odaalaha waa isyaqaaniin labada dhinac, ama Xasan Sheekh odagiisa ha noqoto ama cidda horta oo cabashada qabta ha noqoto. Ina meelaha laga qayqayliyo anigu daawo uma arko. Dad isyaqaan, isla casheeyo, isla shaahcabo, inay ama isku mudaharaadaan ama idaacadda ay wax isku mariyaan, horta qorshe ka dambeeya waa. Anu maanta ninka wax iga hadlayo Soomaaliya jooga waa aqaanaa mugta, uma baahni inaan meelaha ka qayliyo. Ilmaada rayaalow, Shabaabku waa wejiyo badan yihiin, waxayna isticmaalaan ganacsatada, ganacsataduna waxay kiciyaan shacabka. Arrintan marka mudaharaadkan ciddii soo abaabushay waa inaan lagu sameeyo baaritaan madax bannaan. Waan ognahay mudaharaad qarashow rabaa, mudaharaad qarashow rabaa, qof iskama soo abaabuli karo, qorshow rabaa, geed fadhiyow rabaa, dad isku soo dubaridow rabaa, afayeennow rabaa, boorar in la sameeyow rabaa. Ma sahlana marka. Waxaan marka laleeyahay haddaan ree hebel cawada meel hebel ku aragno waa yeelaynaa, waa Shabaab oo rabo inay culayska iska qaadaan, Shabaab oo rabo inay beelaha dagaalka ku jiro beelbeel iskugu diraan. Maantay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, beeshii beel la dagaasho waxaanu arkaynaa Shabaab. Warwarku ma ku dhan yaha mase kuma dhammo? Hadday rabto anigii beeshayda ha noqoto, beeshii maanta beel Soomaaliyeed la dagaasho waxaanu arkaynaa Shabaab inay u shaqayso, cidday rabta ha noqoto. Ani iga bilow. Maanta Soomaaliya hal cadabay leedahay. Hore isku fiiqfiiq uma baahno, in oo gacmaha la isku taagtaagana uma baahno. Keliya waxaan u baahannahay inaan Shabaab ka soo jeesanno, kadibna geed weyn oo xaggaas ku yaalaan iskugu imaan jirno. Waa isnaqaanaa nimayo, iskuma gambanayno, iskuma gambanayno.
Geeda waaweyn oo la tagay, odayaal tagaana jiro, odayaal gargaduudan oo nabadsidayaalaha jiro oo beelaha u dhexeeyo oo nabadda u kala qaado oo megta u kala qaado. Waxaanu boor isku qaris waa. Waan cambaaraynayaa, waa inay ila cambaaraysaan. Maanta hal cadabaan laynoo ceelasha duugo, carruurtii dumarka dilo, haldoorka dilo, ceelasha sumeeyo, Soomaaliya cadow ku ah oo loo wada socdo. Haddii marka maanta boorar waaweyn lasoo qorto ayadoo cidda laga cabanaa la yaqaano loo tegi karo, sheekadaas sheeko Shabaab waa oo ka dambeeyo dadkaa. Shabaab aanu ma dhahaayo ee wuu ka dambeeyaa, si dadbanuuna uga dambeeyaa. Ma fahmaysa Shabaab markuu ku isticmaalayo. Shabaab markuu ku isticmaalayo wuxuu kuu soo diraa in adeerkaa baqaar weyn leh oonad shabaabnimo ku ogeyn, laakiin shabaab eh. Dadku shabaab maahan, laakiin si dadban uu isticmaalo haya. Sheekadaa sheeko shabaab eh. Arrintaas marka waa in laga hor tago, la diido, la yidhaahdo mudaharaade dooni mayno. War ilmaadeeryaalo, shalay Farmaajo markuu Gorgor Haramcad keeno waa tii la carari jiree. Xasan Sheekh waa nin tolahoo Gorgor Haramcad ma isticmaalaya ma liislee. Dowladda Soomaaliya wuxuu waajib ka saaran yahay dalka iyo dadka siday ku badbaadi karto inay ku badbaadiso. Cid kasta oo qaswadaan ay xirto. Yes, xal kale ma jiro. Dadkaanu walaalkoodii u xoog badan yihiin, walaalkooday yaqaaniin, ay habeen madow waxay rabaan ka soo qaadan karaan ama maalin cad ay u xoog badan yihiin, boorar u soo qoranaan. Maanta Soomaaliya hal cadab ahaayo, cadowgaas Al-Shabaabaa la yidhaahdaa. Cali Dheera iyo Mahadkarataaya hogaamiyo. Diin muslim dad haysta maaha. Dadkana si dadbanay u isticmaalaan, dadka si dadbanay u isticmaalaan. Wallaahi oo bilaahi, Shabaab dadka si dadban u isticmaalaa oo cidna fahmayn. Alcadaalaana horey uga hadlay, wasiirka warfaafinta horuu uga hadlay. Adoonan dareeminuu ku isticmaalaa Shabaabku, si kaluu ku isticmaala, ganacsataduu isticmaalaa, u hanjabaa. Qofkii la isticmaala aqligaada ha shaqeeya. Maanta maalin qabiil loo xoog badnaada maaha, maanta maalin qabiil loo hanjabana maaha, maanta maalin qabiil lala dareerana maaha. Soomaaliya hal colay leedahay. Maantoo kale looma baahno dad dagaal ku jiro in la dhabarjibiyo, looma baahno. Aqliga bini'aadanku inuu shaqeeyaa la rabaa. Annagu ciddii fiicanaan taageernaa, ciddii qaldanna waa cambaaraynaa. Aniga iyo shacabka ila midka iyo inta samaha jecel. Dagaalka Hiiraan marka annagu bilaabaynay, qolaa nin kas nooga dileen ayagoo noo baaqaaya inaan dagaalka ka soo baxno. Dad dhigala oona dilka maqalaa iska dhignay shub. Dad ninka duugaa loo diray, dad suu duugaan u diray, dhagaxaan qabsanay. Isbuucii ku xigay haddana mid baawur wadayaa $1 keen inta la yidhaha, iyadoon jaanis la siinaa dhub la siiya haddana laba moo. Wallaahi waan fahansanayn in Shabaab uu soo dirsaday dadkaas. Labadaa nin waa duugana, cidna ma weydiinba. Maanta oo kale waxaa la yidhahdaa iska kay duldudublow, duul kalaa iyaga kaa darana. Labadiina annaga weli waa naga maqantaa, maanan ka hadlin, maanan cambaaraynin. War maxaa noo dusheen maanan dhihin, sababtoo waxaan ognahay in qabiilkaa Shabaab soo dirsaday. Dagaalku markuu Matabaanii ka socda eed, wiig gudihiisaa laba nina laga dilo wallaahi, oo wax ay galabsateenna jirin. Midna bajaajuu waday, midna taraaguu waday, labadoodaba ka saaxbad halkaas looga dhuftay. Ama annagoo ka hadlayna aragteen, waa fiirina, waxaan idhi waxaan Shabaaba soo dirsadee, hal caado baa liidiina, dadkaanu guuri maana, waa loo soo laabane, ha laga socdo. Marka maantoo kale ninkii wax kaa hadlayo ama qabiilka wax kaa hadlayo waa laga socdaa. Qabiilku maasaa guura meeshuu joogay Habargidare. Marka Abgaal guuri ma eh, Shabaabka aan ka soo noqonay u kaadsha. Haddaa Abgaal rabtiin waa meel uma socya, waa joogayaa, ha ku mashquulinaa. Annagaba laba ninaa hore uga socon, adinka hadda hal ninaa u qaylinaysa. Qoladii naga dishayna way is yaqaanin. Wallahi inaanan weydiin oona xataa xaa u dishaan dhehen oona xataa mag weydiin. Dagaalkaa hore usii wadnay bas, sababtoo waa ognahaba nin adoo dagaal Shabaab ku jiro ku dila haddaa aragtid, kaas waa Shabaab, ha ku mashquulin. Marka u soo laabo qabiilkaasu meeshuu kuusii deganaana. Marka inaad wax badan fahmi kartidaa la rabaa, wax badan inaad fahmi kartidaa loo baahan yahay markay xaalad jirto. Maahan inaad seefta iskala boodid, hebel aan dila aad tiraa, waa dhaca aad tirahdid, shibaa laga yidhahdaa. Cid kastoo maanta wax kaa hadlayso iska kay dildudublow, duul kalaa iga kaa darana, waa horaa looga socdaa. Maalintii nabad la helaa loo soo laabtaa, la yidhaha waryaa sanad hebel marka ay dilaysa maxaan kaa galabsado horta, soo maaha? Aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Intaas markaa fahmi kartiin Shabaab waa ka adkaanaysa, laakiin haddii laisku kin adeegsado ka waran, Shabaab yaa la diriraa? Marka waa dulmi cad. Qofkii mudaharaado, kii soo abaabulo, kii ree hebel afka ku taago, waxaasoo dhan meela looga soo wada jeesanaa. Soomaalida o dhan aa arkayso. Habeenkeedii wacnaada.